Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii degdega ahaa ee aan halkan idinku soo gudbin jiray, wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay iyo xaaladdu hadda siday tahay. Halkan nagala socda mar walba, waxaan idiin soo gudbinaa wararkaasi iyaga. Dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia weli waa uu sii socda. Gabalku maanta isagoo dagaal culus sidii aan hore idinku sheegnayba uu socdo ayuu gabalku dhacay. Gobolku markuu u dhacay, waxaad moodaa weli xaaladdu in ay tahay mid aada u culus. Magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada ayaa bando lagu soo rogay. Debre Birhan oo ah magaaladan quruxda badan ee aada u jeedaan ayaa ah magaalooyinka caawa lagu soo rogay bandooga. Waxaa kaleeto ka mid ah Lalibela oo horey aada u xasuusataan, goob taariikhi ah oo dhinaca qolyaha diimaha kiristaanka deegaanka Amxaarada ama guud ahaan wadanka Ethiopia meel aada ugu weyn oo la ixtiraamo ah ayaa iyadana ka mida meelaha bandooga lagu soo rogay. Horey mar ayay TPLF u qabsatay xilligii dagaalku socday sanadkii horeeto. Kombolcha waa meelaha iyadana lagu soo rogay. Kombolcha waa meelaha muhimka markii la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan ee ay aada ugu dadaalayso TPLF si ay marinkaasi u hesho in ay qabsato iyadana. Dabreka magaalo la yidhaahdo ayaa ka mida meelaha bandooga lagu soo rogay. Waxaad moodaa marka xaaladdu inay sii cuslaanayso. Dessie iyo Waldiya kasii horeeyey oo magaalooyinkii bandooga lagu soo rogay ahaa. Hadda deegaanka Amxaarada qaybo badan, gaar ahaan gobolka Gondar oo kaleeto, waxaad moodaa in uu bando usoo badanayo magaalooyinkiisii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa. Warbixintan waxaa faafiyey wargeyska Addis Standard oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa. Marar badan, sida aad xasuustaan, Addis Standard waxa uu ahaa warbaahinada lagu eedeeyo inuu dhinaca TPLF jiray. Dowladduna mar ayay madaxdiisa xirtay, laakiin iyagu waxay sheegaan in ay mar walba dhexdhexaad yihiin. Dagaaladii ugu dambeeyey eriyada Qobo ayuu weli dagaalku ka socdaa iyo dhulkaasoo dhul buuraley ah ayay dhinacyadu si weyn isugu raacanayaan. Deegaanka Canfarta xaggiisa sidaasi lamida. Gobolka Walkayt isku dayada ay TPLF ka sameynayso way sii cuslaanayaan. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalka kusoo biiray sida xoguhu ay sheegayaan, laakiin wax war ah oo dhinacyada laga hayo ma jirto xaqiiqijinta arrintaas iyada ah. Arrimaha bini-aadamtinimada iyo macaluusha lasoo sheegayo sare ayay usii kacayaan. Ciidamada wadanka Ethiopia ee militarigu iyo kuwa deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyada Faano waxay aada ugu sii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Galabnimadii maanta ilaa shalay waxaa aada u qulqulayay ciidamo fara badan oo maleeshiyada Faano ah oo tagahayay goobahaas iyaga ah. Magaalooyinka qaar, gaar ahaan marka la fiiriyo oo kaleeto Waldiya, ee bangiyadii iyo magaalooyinkaas oo dhan baan niraahno, bangiyadii ay dadka shacabka lacaguhu u yaaleen ayaa loo sheegay inay gabaabsi shaqadu tahay, maadaama cabsi badani jirto, lagana cabsi qabo sidii horey u dhacday in la boobo bangiyadaasi. Dadka shacabka faylal dhaadheer ayay ugu jiraan, mashquul badan ayaana jira, sida sawirkan idinka muuqata oo leyn waxaa loogu jiraa mid ka mida bangiyada magaalada Waldiya. Taasi waxay muujinaysaa in ay xaalad culusi halkaasi ka taagan tahay weli, xiisaduna ay cirka isku sii shareerayso. Baaqiyada dunida ayaa soo kordhaya oo waxaa la isku dayayaa in xiisadan la jebiyo amaba la dejiyo. Hawsha in wada hadal lagu soo dabaalo horay ayay u codsadeen dhinacyada isku haya wadanka Ethiopia labadu. Waxaa soo kordhay ninka la yidhaahdo waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wadanka Ethiopia oo la yidhaahdo Legesse Tulu. Legesse Tulu waxa uu sheegay caawa, sidaan warbixinadii hore idinku sheegnay, ma aysan jirin wax warbixin ah oo dhinaca dowladda iyo hadallo laga hayay, laakiin sida uu sheegay Tulu waxa uu leeyahay shacabka wadanka Ethiopia guud ahaan waa inay hub ka qaataan ayna difaacdaan wadankooda oo ah kan wax walba in loo huro mudan, waa sida uu Tulu sheegaye. Marka Legesse Tulu hadalkiisa la fiiriyo, waxaad moodaa xaaladdu in ay sii cuslaanayso. Sanadkii horeeto marka ay faraha ka baxday arrintu ayay ahayd markay dowladdu amar ku bixisay inay guud ahaan shacabku ka qayb qaataan arrintaas iyada. Madaxda deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia, siyaasiyiinta, xisbiyada iyo guud ahaan dadka waxgaradka ee wadankaas waxa ay leeyihiin dagaal culus ayaa lasoo qaaday, dagaalkana xal ma aha. Dadka wadanka Ethiopia waxay ka dayrinayaan amniga wadanka.
Waxayna muujinayaan cabsi. Qaar ka mid ah oy la hadashay qaybta Amxaariga ama VOA da qaybteeda Amxaariga waxay sheegeen inay khatar amni dareemayaan. Waa sida ay baahisay qaybta Amxaariga ee VOA. Halkaas marka aad fiiriso, xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysa. Waxaa jirta oo kaleeto in deegaanka Amxaarada madaxdiisa, siyaasiyiinta, saxaafadda, dhammaan aad moodo in dagaal keligood ah oo ka duwan kan dowladda Etoobiya ay ku jirto ay ku jiraan, dadkuna aysan iyaga la dagaalamaynin, aad moodo in dab lagaga baxay oo keligood ay ku gubanayaan, sida ay u eedeynayaan dowladda ama deegaanada kale u eedeynayaan ama TPLF wax uga sheegayaan ay u aflagaadaynayaan. Xaaladdu weli waa ay culus tahay. Waa dhinaca deegaanka Amxaarada markaan fiirino. Dagaalada Canfarta dhinaceeda ka socda sidaasi la mid ah ayay weli halkoodii taagan yihiin. TPLF dagaalkan inaba raalli kama ah hadda sida ay caddaynayaan, laakiin si ay noqon doonto xaaladdu lama garanayo. Xiisaduna marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, dagaalkuna wuu sii cuslaanaya. Waxaa la sugayaa baarlamaanka wadanka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay si toos ah arrintan uga hadlaan. Nala jooga oo ku xirnaada Dunida 24. Wixii warar ah ee cusub ee dhacdooyin dunida ka soo kordha ama Geeska Afrika ama xaaladan aan ka hadlaynay wadanka Etoobiya, halkan ka dheeho, mar walbana nagu xirnow. Waa mahadsantahay.